Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa bilaabay muuqaalo kuwaasoo ugu talagalay inaan ka hadlo qalabyada qaar oo qeybta teknolojiyada ah, ama qalab ha ahaado ama shaqsi ha ahaado oo taariikhdiisa oo teknolojiyada waxyaabahaas oo kale aada ugu dheereeyo, ama waxyaabo qalabyo aada u sareeya suubiyey, ama taariikhooyin qaar, waxyaabaha qaar oo layaabka ah. Marka sidaas ayaa rabaa inaan bilaabo insha Allah muuqaaladaasi. Muuqaalkan ayaan ugu horeeyo, kaasoo ah Takuro. Takuro waa Japanese, wuxuu suubiyey qalab. Marka muuqaalkan ayaa kusoo koobay waxyaabo badan uu qabtay. Wuxuu yaqaanaa luuqad kasta. Takuro wuxuu sameeyey qalabkii ugu horeeyey ee turjuma luuqadaha kala duwan, sidoo kale lagu xiriiri karo. Eli WiFi. Qalabkani wuxuu kugu turjumaa si dhaqsi ah. Waxaa isticmaalo badanaa dadka socdaalayaasha ee travelerska. In ka badan 30,000 oo socdaalayaal ah ayaa isticmaalaan. Waxaa kale uu sameeyey waxyaabo kale. Takuro waa sababta loogu bixiyey Crazy Boy.
Hi, I'm Takuro. I'm Japanese crazy boy.
Takuro waa nin caqli badan oo reer Japanese ah. Sidoo kale wuxuu la tartamay Google. Wuxuu sameeyey mashiinka loo yaqaano search engine, mashiinka raadinta. Wuxuu la tartamayay ku dhowaad 6 sano shirkadda Google. Waxaad ku qortaa waxaad rabto mashiinka raadinta ama loo yaqaano search engine-ka. Wuxuu kusoo bandhigaa dhammaan natiijooyinka asigoo isticmaalaya emailkaaga 3 maalin kadib. Uma degdegaya sida Google oo kale. Midaas waa uu ku fashilmay Takuro.
It wasn't as fast as Google.
Intaa kadib wuxuu isku dayay sida Google Glasska u shaqeynayo faraanti u shaqeynayo inuu suubiyo. Faraantigani wuxuu kontaroolaa codka inaad dheereysatid ama gaabsatid, sidan oo kale.
It worked.
Sidoo kale faraantigani waxaa loo adeegsan karaa swiping wax loo yaqaano, inaad wareejisid dhalada oo kale markay kuu daaran tahay, inaad swipe ah ku suubi kartid telefishinka. Waa u shaqeeyey faraantigani, laakiinse Takuro dadka ma uusan la hadli karin, maxaa yeelay kuma hadli karin luuqadda Ingiliishka. Maqaayadda Taco Bell ayuu tagay. Wuxuu doonayay inuu dalbado biyo. Waxay ku qaadatay 5 daqiiqo Takuro.
In Taco Bell, it took me 5 minutes to order a water, a water, a water.
Markaa wuxuu dhisay aalad si loogu ogolaado dadka isaga oo kale si aad ula hadasho dadka kale. Ma heesaa midabo kala duwan? Takuro wuxuu ku koray isagoo garanaya Japanese kaliya, laakiin halkii uu luuqad kale baran lahaa, wuxuu helay hab uu ku barto luuqad kasta asigoo isticmaalayo qalabkani Eli WiFi. Qalabkani Eli WiFi waa qalab kuu turjumayo luuqadaha kale. Uma baahnid internet iyo application. Kaliya waxaa isticmaali kartaa qalabkani adigoo adeegsanayo click ama gacanta ku riixayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.